Asxaabi, kusoo dhawaada. Waa anigu Cabaas Xirsi Aadan Urashe. Caawana wax barnaamijkii ugu wehelinaya saaxiibkay Libos. Halkan waxaan kasoo jeedaynaa barnaamij aad iyo aad u xiiso badan oo caawan jeclaysanay halkan idinkula wadaagna, asxaabay. Barnaamijkan caawa wuxuu ku saabsan yahay, waxaan uga hadlaynaa magaalada Qasa oo sanadii ugu dambeeyay ahayd magaalada ugu hadalhaynta badan adduunka maruu dagaal ka socday oo dadka reer Falastiin ee Qasa ku nool duqeynayay, iyo mar kaloo dagaalka foolkafool oo ka socday Xamaas iyo Israel oo dagaal dhulka ah, iyo mar kaloo hadda xabad joojin la galay oo maxaabiist la iswadaarsanayo. Marka Qasa iyo dhulka Falastiin wuxuu noqday hadalhaynta adduunka, gaal iyo muslimba. Marka berihii ugu dambeeyeyna howlo kalaaba kasoo kordhay oo magaalada Qasa ah. Bal howlahaas waxaa naga dabageyn doona, naga warrami doona saaxiibka Libos. Maxaa ka cusub?
Aad iyo aad ayaa u salaamaya asxaabta halkan naga daawan doonta ee nagula xiran page-ka Ururshe. Waxaan halkan si maalinlaha ugu gudbinaa muuqaalo ama wararka kiiba ka uu ka updatesan yahay oo warar sugan ah oo dhinacna aan u janjeeran, warar ah cadaalad. Haddii aan u imaado ajendaha caawa aan ka hadlayno, waxa weeye Maraykanka uu yiri dadka reer Gaza ee Falastiiniyiinta ah waa la rarayaayo, waxaa la geynayaa Puntland ama Somaliland ama si dadku ay u yaqaanaan Soomaaliya. Arrinkan madaxweynuhu Maraykanka Donald Trump ku dhawaaqay waxay la macno tahay in magaaladii Gaza ee barakeysnayd uu yiri waxay u dhaxaynaysaa Israel iyo Israel oo eg tahay in ay Yuhuud tahay, dagaal ama ay gumaad ay ku sameyn jirtay dadka muslimiinta ah ee Falastiiniyiinta ku haysay aad iyo aad gumaad u daran. Maraykankana waxa uu yiri Gaza waxay noqonaysaa magaalo u dhaxaysa ama magaalo ay wada leeyihiin Maraykanka iyo Israel. Balse dadka reer Falastiin ama magaalada reer Gaza arrinkaa way iska diideen, waxayna yidhaahdeen: annaga waddan shisheeye uma soconno, waddankeena aan ku dhimanaynaa, waddankeena aan ku dhargeynaa. Xeerarka shuruucda caalamigaana intaba way kasoo horjeesteen. Qaramada Midoobay waa cambaareeyeen in dad laga raro dhulkoodii oo dhulkale la geeyo. Xeerka shuruucda caalamiga ah kuma jidho. Cabaasow, midda kale, Soomaalidii iyo Falastiintii ayaa waxay ka dhex dhalatay xiisad dagaal oo ah Soomaali Falastiin marka la yidhaahdo Soomaaliya la geynayaa. Falastiintu siyaabo kala duwan ayay uga soo hadleen oo waxay dhaheen Soomaaliya dadkuma noola, waxa ku nool dad cawaan ah oo ayagu isdilaya, ama waa waddan Afrikaan ah oo aan lahayn wax dhaqaale ah ama burbur ah, halka Soomaalidu ay ku andacoonayso inay Falastiin ay u ooyi jireen, u taageeri jireen, bilahan iyo sanadadii uu ka socday dagaalkuba ay u aruurin jireen taakuleyn dhaqaale. Bal Cabaasow, adigu bal arrinka bal maxaa kala socotaa dhankaaga?
Leo, arrinkaas wuu jiraa, laakiin dagaalku dagaalkii xabadda maaha. Dagaalka Falastiiniinta iyo Soomaalida udhexeeya waa dagaal dhanka commentiga oo waxyaalaha ay soo qorayaan. Isma dhehaysid Soomaalida iyo Falastiiniyiinta ayaa waxaa ka dhexeeya wuxuun wax isku xiri kara, ama diinta Islaamka ha noqoto ama dhaqan ha noqoto. Weliba waxay leeyihiin dhul Soomaaliya waa dhul maaragtay baaba ah, dhul waxa weye lagu noolaan karin, waa dhul waxa weye dad cawaan oo islaynaya ku nool yihiin, waa dhul waxay dhahay haddii Alla kuu reeyahay deegaankii dhirtii la dhammeeyo oo lama degaana. Qaar baa waxay leeyihiin waa saxra, marka uma socono leeyihiin, mana aadayno halkaas. Arrinta kale oo soo baxday waxay tahay, saaxiibka Liibano ama Libosow, in odayga Trump marka hore wuxuu dig aaminsanaa oo marka hore uu rabay inuu dadkan bataatanba la saaro, la barakiciyo.
Urushow, Maraykanku wuxuu sheegay in Gaza laga rarayo dadka joogay ee Falastiiniyiinta, taas uu la geynayo Morocco iyo Masar iyo Puntland iyo Somaliland oo ka tirsan dalka Soomaaliya. Bal meesha dadka laga rarayo, soo dadku magaalada dadka laga rarayo soo ayaguna ma laha, soo dadna kuma noola, mise magaaladu waxay noqotay meel lama degaan?
Iyahu dhowr waxyaalood ba ayuu leeyahay ninkan. Marka marmarsiyuu raadinaya dadkan waddankooda, dhulkooda, deegaankooda uga saaro. Wuxuu leeyahay meesha waa burburtay, meel biyihii, korontadii, waxyaale asaaska nolosha ahaa, bumbooyin badan baa yaalla magaalada oo haraadiya oo dagaaladii mataqaanaa inta Xamaas iyo Falastiin u dhexeeyey, Xamaas iyo Israa'iil, haddii alku meesha lagu tuuray, qaar aan qarxin ku jiraan. Marka wuxuu leeyahay dhaqaalaha lagu iibinayo wadamada Carabta ka qaadaya, si Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar, wadamada Khaliijka laga qaadaya. Kadibna dadkan dhaqaalihii meeshaan lagu iibiyey ayaa la siinayaa Waa dibdejin wax loogu sameynaya waddamo kale in lagu abuuro dadka, dibdejin nolol looga sameeyo.
Oo wadamadee la geenaya?
Wadamaha la geenayaa si wadamada Maraykanka waa afka lagu dhawaajiyey Morocco iyo waddanka la yidhaahdo Soomaaliya, gaar ahaana Puntland iyo Somaliland.
Asxaabay, aad asxaabay, muuqaalkii aan ugu hadlaynay ama warbixintii aan ugu hadlaynay Maraykanka go-aankii uu kasoo saaray dadka Falastiiniyiinta ee ku nool magaalada Gaza, warbixintii aan ugu hadlaynay iyo Soomaalida markii ay sidii ay ugu dhigeen markii la yiri Falastiiniyiin ayaa waxay imaan doontaa Puntland iyo Soomaaliya iyo Falastiiniyiinta ra'yigoodii aan ku eegaynay, muuqaalkii aan ku eegaynay ama aan ku faaleynay, intaas ayuu inoogu egyahay. Waa anigoo Liibos ah iyo Ururshe. Tan iyo muuqaalka muuqaal xiga intaan ku kulmi doono, aad iyo aad ayaad mahadsantihiin muuqaal.